Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, isku soo laabasho wacan. Magacaygu waa Maxamed, waxaad iga daawaneysaa barteeda YouTube-ka ee Moosalaad One, sidoo kaleta barteeda TikTok-ga ee Moosalaad One waad igala socon kartaa. Maanta waxaan rabaa in aan kula wadaaga laba fariin oo aada muhiim u ah. Fariinta koowaad waa mid iga timid mid kamid ah ardayda nagu xiran, kaas oo maxay ahayd naga soo codsaday inaan ka hadalno mid kamid ah jaamacadaha dalka Sacuudiga ku yaalo. Fariintaas waan maxay ahayd kaga soo jawaabnay. Fariinta muuqaalkan ayaan ku falanqeyn doonaa codsigiisa. Sidoo kale fariinta labaad waxaa waaye, isbuucan waxaan soo duubay muuqaal ku saabsan jaamacadda Istanbul Okan University oo ku taalo dalkan Turkiga, magaalada Istanbul. Jaamacadan oo admissiona bixineyso, sidoo kaletana leh waxaa la yirahda discount iyo weliba merit based scholarship. Muuqaalkii kan ka horreeyay ayaan kaga soo hadalnay. Haddaba waxaan rabaa arday badan oo su-aal iga soo weydiiyey qaabka ay lacagta ku bixin lahaayeen iyo maxay ahayd iyo talooyin kaletaba inaan muuqaalkan kaga hadlo. Marka waxaan ku hormari doonaa muuqaalka jaamacadda Istanbul Okan University. Jaamacaddaas markaan apply gareeyey, ana sampleka waa idin sheegay, markasta waxaan iska soo qaadaa mid kamid ah ardayda ayaga dalbanaya inaan ani ahay ayaga. Marka waxaa sameynay sampleka. Marka intaas sameyneynay oo maxay ahayd codsashada procedureka ku jirnay, waxay noo soo direen admission bay noo soo direen. Marka admissionkaas laakiin ay noo soo direen waa conditional offer letter, warqad oo maxay ahayd shuruud ay ku xiran tahay. Yacni inayna siiyaan warqadda admission letterka waxay ku xireen shuruud. Shuruuddaas maxay tahay? Shuruuddaas wax kale ma ahan, in aan bixino waxa la yiraahdo lacag inaan bixino bay nagu xireen, oo waxay dhaheen waa inaad lacagtaas bixisaan si aad admissionkiina u heshaan. Marka muuqaalkeena waa ku arki doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ardayda la wadaago. Dad badan waxay soo dhaheen, "Scholarship ma ahan miya? Maxay ahayd waay admissionka lacag nooga qaadaan? Maxay tahay discountiga katay sheegayaan?" Marka fariin baa u diray, way iga soo jawaabeen. Marka fariintoodana saartaan hadda waatan Gmailka fariintan ay la wadaageen, fariintan hadda arkaysaan bay ila wadaageen, yacni oo ay ku leeyihiin admissionka lagu siiyey bay ku caddahay hadduu scholarship yahay iyo hadduu yahay maxay ahayd discount hadduu yahay iyo hadduu mid oo maxay ahayd labadaba mid aan ahayn hadduu yahay. Marka warqadda lagu siiyey bay ku caddahay bay fariintan igu dheheen. Marka waxay rabnaa, "If your offer letter includes discount," haddii warqadda offerga lagu siiyey ay ka mid tahay wax discount lagu siiyey, "this means that the scholarship granted to you had already been applied." Marka scholarshipka la rabay in lagu siiyo waa sida lagu siiyey hadduu scholarship yahay. Marka "Unfortunately, we are unable to offer any additional scholarship beyond what is stated in the admission letter." Waxa warqadaas admission letterka lagu siiyey oo hadda offerga ah, conditionalkana ku xiran, shuruudan ay ku xirantaha lagu siiyey ku xusan, wax aan ahayn oo lagu hayo ma jirto waa. Marka haddii warqadaas lagu siiyey scholarship fully funded ah ee lagugu sheegay, waa fully funded. Haddii aan lagugu sheegin oo lagu yiri discount, waa discount ay noqonaysaa. Haddii labadooda midna aysan ahayn, marka sidaas baa la soconaysaa. Waa marka maxay ahayd habka nidaamka ardayda ay soo weydiiyaan ayadana lacag bixinta markaan ka hadlaynay oo ay arday badan ay weydiiyeen iyo lacagta sidee ku bixinaa, habka lacagta ku bixinayna maxaa waaye. Ayadana warqadda conditional offer letterka ee ku siiyaan bay ku xusan tahay maxay ahayd nooca nidaamka lacag bixinta ay ku xusan tahay. Tusaale waa fiirinaynaa. Inoo soo geli hadda halkan saa ka aragtaan screenka, waxaa waaye warqadii oo offerga, conditional offer letterkan ay siiyeen Okan University, Istanbul Okan University. Offer letterkeeda waaye conditional offer letter. Marka shuruud baa ku xiran. Marka shuruudda ku xiran way iisoo sheegeen. Marka meeshan hadda xogteeda ku qoran, institute-ka ani aan dalbaday, samplekan sameyneyn, waxaasoo ku xusan, deadline-ka aan in laga rabo, sanadka casharada ay u qaadanayso, duration of the program 2 sano programka igu socon doona, lacagta laga rabo wadarteedu waa $6,000. Discount la ii sameeyey. Discount marka la ii sameeyey, lacagta laga rabo waa 5,700. Waxaan deposit usii bixinaya, amount of deposit to be paid, lacagta depositka ee in la bixiyo ay tahay waa $1,000, to be counted towards to the tuition fee registration. Marka markaa kunkan bixisid oo hadda registrationka waxyaalahaas kamid ah, laakiin lacagtan ay hoos tagi doontaa lacagta guud oo lagaa rabo oo maxay oo ku baranaysid bay maxay ahayd hoos tagi doontaa. Deadline-ka ugu dambeeya lacagta inaan ku bixiyo ay tahay waqtigan ay qabteen 21-ka bishii waa lasoo dhaafay. The installment payment should be made in two equal installment. Laba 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 laba, micnaha laba goor baa lacagtaas kala bixinaysaa. 5,700 laba goor baa kala bixinaysa oo isla eg. The following first installment to be registered by deducting the deposit amount and the second installment by the second semester. Marka semesterka koowaad bilowgiisa la qaybta hore bixinaysaa.
Waxaa ku jiro markaas kunkii depositka lagaga qaaday iyo 5,700 oo laba loo qeybiyey, laakiin kun already waa deposit oo sii bixisay, mogtahay. Marka kunkaas ayago xaggaas ku xisaaban yahan waa. Marka sida noocaas camal waaye. Marka lacagaha sida yihiin waa intaas. Hadda waxaan hal hal inaan usii dul istaagno muhiim maahan, warqadaha lagaa rabay iyo waxyaalahaas meesha ku xusan. Laakiin habkan nidaamka lacag bixinta, ardayda doonaysa inay jaamacadda iska diiwaangeliyaan, lacagna iska bixiyaan, taladeeda waxay tahay, yacni meeshan hadda waxaa ku arkaysaan Vakif Banki, mid kamid ah bangiyada dalkan Turkiga. Nidaam lacag bixintooda waa maxaa waa kaas weeyaan. Vakif Bankiga lacagta ku bixinaysaa. Istanbul Okan University magaca ku qoran, jaamacadda magaceeda ayaa ku qoran. Maxay ahayd, branch codeka waa 12, taxigan ayaga askari waa swift code waaye. Account number, numberka accountkiisana waa kana. Marka e-bank ahaana waa kan. Haddaad Turkiga joogto e-bankigaas ku diri kartaa. Kii kata waa kasa labada lambarba account ay ku siiyeen. Marka nidaamka lacag bixinta ardayda saas weeyaan, ardayda xiiseynaysa jaamacadda inay wax ka bartaan. Marka xogtaas aan rabay inaan iyaga la wadaago. Fariinta koowaad aan rabay inaan la wadaago ardayda isoo weydiisay habka nidaamka lacag bixinta waa intaas. Marka intaas baan maxay ahayd horta fariinta koowaad kaga dhamaanaya. Laakiin tala yar baan idin siinaya. Jaamacaddan aad bay qaali u tahay sidaan arkay, yani inkastoo dee labadii semesterba ay isku tahay lacagtaas 5,700, masterna ani aan dalbaday, maxay ahayd, 2 sano igu qaadanaysa, laakiin bachelorka way ka duwanaan kartaa. Marka bachelorka ardayda dooneysa gaar ha u apply gareeyeen, hana fiiriyeen. Laakiin admission $1,000 aad sii dhigaysa deposit too much weeyaan dalkan Turkiga. Jaamacado badan baa jiro oo dowladda ay leedahay, admissionkooda qaar free u yahay, qaarna uu lacag yahay, laakiin intaas ka yar admissionka lacagtiisa aad bixinaysid, iyo weliba warqad yaroo admission fee aad bixinaysid, warqadda ay helaysid kadib Soomaaliya maxay fiisa aad kusoo qaadanaysid. Inta marka imaadidna lacagtii tuition feega markaas aad bixinaysid. Marka tan qaali bay ila tahay. Haddii aad awoodaan oo jeebkaaga uu caadi yahayna waa ka bixi kartaa. Haddii aadan awoodina, jaamacadaha kale dee dalkan Turkiga in aad baaris ku sameysid oo aad baaristaas wixii kaga soo baxay natiijadeeda aad ku dhaqaaqdo baa kula talinaya, yacni inaad degdeg lacagaha ku bixinin. Istanbul marka guud ahaan aan ka hadlayna, jaamacadaha sida privateka ee Istanbul ka howlgalana waa un sidaan iyo kasii qaalisan. Marka laakiin kuwa gobolada ku yaalo dalkan Turkiga way raqiisan yihiin, way jaban yihiin. Haddii aad tahay arday furfuran waa baari kartaa, AI-ga baa weydiin kartaa jaamacadaha dalkan Turkiga kuwa stateka, kadibna admissionkooda dalkan furan yahay iyo procedureka u mareysid, waxaas aad bay u fudud yihiin insha Allah hadduu Alla idmo. Marka waxaa idin rajeynayaa guul. Fariinta koowaad halkaas baan maxay ahayd kaga gudbaynaa. Waxaan rajeynayaa arday badan oo ku wareersanaa, maxay ahayd, su-aalo badan iga soo weydiiyey waxa uu yahay jaamacaddan Okan University oo muuqaalkeedan kasoo hadalnay, in halkaas maxay ahayd aan kaga gudbi doono hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo xiga waxa waaye mid kamid ah asxaabteena baa wuxuu nala soo wadaagay inaan kasoo hadalno jaamacadahan dalkan, maxay ahayd, wadankan Sacuudi Carabiya oo furan. Marka jaamacaddan buu nala soo wadaagay